Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teelna rafan. Haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen, dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay, oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba. Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teelna rafan. Haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen, dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay, oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.